Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo bandhigay naqshad cusub oo laga dhisi doono afaafka hore ee laga soo galo Jigjiga. Mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa la wareegay naqshada cusub ee laga hirgelin doono buurta Kaaraamardha ee Jigjiga. Maamulka magaalada Jigjiga ayaa sheegay in naqshadan ay noqon doonto mid wax ka beddesha bilicda quruxda magaalada Jigjiga, soona jiidan doonto indhaha dalxiisayaasha. Waxayna ka koobnaan doontaa wadooyin iyo goobo dalxiis. Maareeyaha xafiiska adeeg bixinta magaalada Jigjiga oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey naqshadda iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Astaantan waxaa weeye waa albaabka magaalada Jigjiga. Waxay leedahay waa mashruuc project weyn, run ahaantii designkiisii oo hadda finalkii ah maanta aan la wareegnay. Wuxuu ka kooban yahay qaybtii labada haad ahayd ee dhismaha ku yaalay. Qaybtaasi run ahaantii waxay leedahay meelihii laga fuulayay korka, meelaha korka marka dusha la dul soconayo ee geedka xaggiisa kore ama albaabka halka korka dhakada sare. Waxay leedahay ballaceedu ilaa 20 mitir qiyaasa ayuu hadda designku lagu soo diyaariyey. Sidoo kale waxay leedahay dhinacyada labada dhinac goobihii nasashada ayay leedahay oo dalxiiska, oo run ahaantii dhinacyada ilaa 200 oo mitir dhinac kastaba in ka weyn ayuu qaadanayaa waxyaabaha lagu dhisayo. Waxaa laga dhisayaana waxa weeye waa noocan loo yaqaana lodgekii oo maaragtay dhaqankii Soomaalida deegaankeena waxyaabahan hidiyaha u lahayn, gaar ahaan haddana magaalada Jigjiga astaamaha waxyaabaha ay u lahayd magaalada Jigjiga lagu yaqaanay. Geedkani wuxuu ka turjumayaa guud ahaan magaalada Jigjiga waxyaabihii dhaqanka lafteedu ka turjumayaa, design casriyana weeyi. Waxaa markii waqtigii la sameynayay muddo dheer baa kolba laga doodayay, shirkadda lagu celinayay soo sameynaysay si loo geliyo dhammaan wixii astaamaha ee magaalada Jigjiga ay leedahay.